Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad ba. Ilaahay ka soko, adiga ayaa mahadda iska leh. Waxaan kaa codsanaynaa, saaxiib, inaad noo cimaamada meesha haddaa daawanaysid. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa xalay ilaa shalay ilaa maanta social mediaha Soomaalidu ee aada ugu falanqaynaysay, aadna loo hadalhayay fanaankaas oo saameyntiisa wata. Xaqiiqdii ninkaasi saameyntiisa waa wataa, balse ninkaasi waxa uu qabta ama uu sameeyaa xafladaha ayaa badanaa aad looga wacdaa, oo maadaama uu yahay shakhsi maaragtay aad shakhsiga keliya ah, fanaanka keliya ee maanta magaalada Muqdisho saa'id u firfircoon, aroosyada ka heesa. Kulley dee firfircoonidu waxaa keenaya dee kulley waa irsaaqad raadis. Qofku waxa uu doonayaa waxyaabaha maaragtay isaga uu yaqaano ama maaragtay skillska uu qofku yaqaano. Kulley dee skillska waa kala duwan yahay. Qofka waxaa dhici karta skillskiisu inuu fiicnaado, inuu xumaado. Kulley dee ninkani waa artist, waa nin heesa, heesihiisaasi waa skills, macnaha waxay u tahay wax uu bartay bay weeyaan. Sidaa awgeed dadku aad bay u xiseynayaan, waana loo yeedhaa oo xalfadaha, aroosyada dadkoo dhan aad bay ugu yeedhaan, wuuna ka heesaa. Haddaba xaqiiqdii dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday habeen hore aroos uu ka heesay. Arooskaasi waxaa iskugu imaaday dumar aad u fara badan baa iskugu imaaday. Xaqiiqdii kolley arooska iyo aroosadda way ku farxeen sidii maaragtay xafladooda loo kala kiciyey ama qaabkay u shidnayd. Aad iyo aad ayay ugu qurux badnayd oo aad iyo aad ayay ugu farxeen. Balse xaqiiqdii arooskaas waxaa ka dhacay arrin lama filaana, arrin fajaceeda wadata, arrin la yaab leh ayaa ka dhacday. Arrinta ka dhacday waxa ay tahay, qofka bini'aadamka waxa fiican Ilaah isagoo xusahaya ama Ilaah isagoo u dhowaanaya inuu horta dhintaa fiican qofka bini'aadamka. Balse isagoo munkar ku jira oo dhibaato ku jira oo meel xun ku jira oo fisqi ku jira oo tumanaya, qofka bini'aadamka haddii ay naftu ka baxdo, xaqiiqdii waa dee Ilaahay unbaa og meesha uu tegayo. Kolleyda sida la sheegay lama ammaanin in meel xun uu tegayo qofkaas, taas laba cali isma weydiinaysa. Balse gabadh social media caanka oo ayaa halkaas maaragtay ku dhacday oo istaagga ka dhacday, iyada oo niikinaysa ayay istaagga ka dhacday. Dayax Dalnuurshe garabkiisa ayay taagan tahay, waa ayna niikinaysaa, istaagga ayayna ka dhacday. Xaqiiqda kolley arrintaasi Soomaali oo dhan way aragtay, gabdhaha Soomaaliyeed way arkeen, kuwa maaragtay showyada taga, xalfadaha taga, showyada taga. Arrintaas kulley arrin maaragtay qof islaam ah farxad gelinaysa ma ahayn, arrin wanaagsan mayna ahayn, arrin aad iyo aad u fool xun bay ahayd, wax laga naxay ahayd. Gabdhaha Soomaaliyeed xaqiiqdii ama dhalinyarada Soomaaliyeed, horta dhaqankaani dhaqan horta innaga aan leenahay maaha, dhaqan wanaagsanna ma aha. Mid way fiican tahay, heerku markuu aroos yahay waa ay fiican tahay in maaragtay dee loo mashxarado, loo marxabeeyo, laga farxiyo, loo ciyaaro, way fiican tahay xaqiiqdii. Balse arooska markii la dhigo, maaragtay la ciyaaro, la isu hambalyeeyo ama la isu tahniyadeeyo, isbuuc ama 2 isbuuc ka bacdi ayaa waxaa la sameynayaa xaflad baa la sameynayaa. Xafladdaasi wax Ilaahay ka raalli yahay laguma sameynayo. Waxaa loo yeedhayaa fanaaniin, heesaha halkaa lagu tirinayaa, naagaa la isugu keenayaa, nimanbaa la isugu keenayaa. Meeshaa waxaa lagu sameynaya waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baa lagu sameynayaa, oo waxaa lagu sameynaya waa lagu tumanaya. Waxa dee tumasho caadi ah la dhihi karaa, waa tumasho, macnaa wax dee kalaab caadi ah baa laga furayaa meesha. Marka xaqiiqdii arrintaasi arrin wanaagsan ma aha. Aroosyada noocaas oo kale ana heerka macnaha dadka noocaasa dad macnaha isku nagaada ama waqti fiican wada qaata ma noqdaan badanaa, oo sabab tahay gurigooda ayaa waxay ku dhisayaan waxyaaba Ilaahay aana ka raalli ahayn, waxyaaba xaaraan ah ayaa gurigoodii ay ku dhisayaan. Waxay u yeedhayaan fanaaniin iyo dad Ilaahay ka cadhaysiinaya. Kadibna gabadha waxaa laga yaabaa qaabka xataa loogu soo labisayo inayna ahayn qaab Ilaahay ka farxinaya aana ahayn, oo qaab Ilaahay ka cadhaysiinaya inay tahay. Waxaa la sameynayaa meesha niman iyo naag, niman iyo naaga ayaa isugu imaanaya, waa la isdhexgelayaa, waa la tumanayaa. Arrintaasi arrin Ilaahay ka farxad gelinaysa ma aha, dadka islaamkaana arrin u fiican ma aha. Gabadhaas xaqiiqdii marka istaaga ka dhacaysa, hadday markaa ayadaa naftu halkaa uga bixi lahayd, bal ka warrama, Ilaahay baa idinku dhaarshay, arrintaas sidee idinla noqon lahayd? Sidee dareemi lahaydeen? Iyadu saxaalkeedu siduu ahaan lahaa? Arrinkaas arrin wanaagsan ma aha. Gabadhan maba ayna heesaynin, way tumanaysa ama way jaasaysay. Waxaa laga yaabaa fanaanka dhan ee heesaya barta hadday nafta uga bixi lahayd, sida fanaaniin hore oo dhacdayba ama kuwa maaragtay ajanabi ah oo hadda ka hor dhacayba, iyagoo shuuyo qabsanaya, iyagoo tumanaya ayay nafta halkaa kaga baxday. Xaqiiqdii arrintaasi arrin la yaab leh, arrin naxdin leh weeyaan. Qof kasta oo islaam ahna wax farxad gelinaya maaha, oo wax Ilaahay maaragtay looga fogaado. Dhalinyarada iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee aroosyada dhiganaya, ee shuuyada dhiganaya, xaqiiqdii waxaan ugu dardaarmi lahaa arrintaasi arrin wanaagsan ma aha.
Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Mar koowaad iyo mar labaad wax idiin fiican ma aha, wax qurux badan maaha, waa wax aad iyo aad u foolxun. Aad iyo aad ba mahadsantahay saaxiibayaal daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad. Taas laba cali isma weydiinaysa, balse gabadh social media caanka ah oo ayaa halkaas maaragtay ku dhacday oo istaagga ka dhacday, iyada oo niikinaysa ayay istaagga ka dhacday. Dayax Dalnuurshe garabkiisa ayay taagan tahay, waa ayna niikinaysaa, istaagga ayayna ka dhacday. Xaqiiqda kulle arrintaasi Soomaali oo dhan way aragtay, gabdhaha Soomaaliyeed way arkeen, kuwa maaragtay showyada taga, xalfadaha taga, showyada taga. Arrintaas kulle arrin maaragtay qof islaam ah farxad gelinaysa ma ahayn, arrin wanaagsan mayna ahayn, arrin aad iyo aad u foolxun bay ahayd, wax laga naxay ahayd. Gabdhaha Soomaaliyeed xaqiiqdii ama dhalinyarada Soomaaliyeed, horta dhaqankaani dhaqan horta innaga aan leenahay maaha, dhaqan wanaagsanna ma aha. Mid way fiican tahay heerku markuu aroos yahay, waa ay fiican tahay in maaragtay dee loo mashxarado, loo marxabeeyo, laga farxiyo, loo ciyaaro, way fiican tahay xaqiiqdii. Balse arooska markii la dhigo, maaragtay la ciyaaro, la isu hambalyeeyo ama la isu tahniyadeeyo, isbuuc ama 2 isbuuc ka bacdi ayaa waxaa la sameynayaa xaflad baa la sameynayaa. Xafladdaasi wax Ilaahay ka raalli yahay laguma sameynayo. Waxaa loo yeedhayaa fanaaniin, heesaha halkaa lagu tirinayaa, naagaa la isugu keenayaa, nimanbaa la isugu keenayaa. Meeshaa waxaa lagu sameynaya waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baa lagu sameynayaa, oo waxaa lagu sameynaya waa lagu tumanaya. Waxa dee tumasho caadi ah la dhihi karaa, waa tumasho, macnaa wax dee kalaab caadi ah baa laga furayaa meesha. Marka xaqiiqdii arrintaasi arrin wanaagsan ma aha. Aroosyada noocaas oo kale ana heerka macnaha dadka noocaasa dad macnaha isku nagaada ama waqti fiican wada qaata ma noqdaan badanaa, oo sabab tahay gurigooda ayaa waxay ku dhisayaan waxyaaba Ilaahay aana ka raalli ahayn, waxyaaba xaaraan ah ayaa gurigoodii ay ku dhisayaan. Waxay u yeedhayaan fanaaniin iyo dad Ilaahay ka cadhaysiinaya. Kadibna gabadha waxaa laga yaabaa qaabka xataa loogu soo labisayo inayna ahayn qaab Ilaahay ka farxinaya aana ahayn, oo qaab Ilaahay ka cadhaysiinaya inay tahay. Waxaa la sameynayaa meesha niman iyo naaga ayaa isugu imaanaya, waa la isdhexgelayaa, waa la tumanayaa. Arrintaasi arrin Ilaahay ka farxad gelinaysa ma aha, dadka islaamkaana arrin u fiican ma aha. Gabadhaas xaqiiqdii marka istaaga ka dhacaysa, hadday markaa iyadaa naftu halkaa uga bixi lahayd, bal ka warrama, Ilahay baa idinku dhaarshay, arrintaas sidee idinla noqon lahayd? Sidee dareemi lahaydeen? Iyadu saxaalkeedu siduu ahaan lahaa? Arrinkaas arrin wanaagsan ma aha. Gabadhan maba ayna heesaynin, way tumanaysa ama way jaasaysay. Waxaa laga yaabaa fanaanka dhan ee heesaya barta hadday nafta uga bixi lahayd, sida fanaaniin hore oo dhacdayba ama kuwa maaragtay ajanabi ah oo hadda ka hor dhacayba, iyagoo shuuyo qabsanaya, iyagoo tumanaya ayay nafta halkaa kaga baxday. Xaqiiqdii arrintaasi arrin la yaab leh, arrin naxdin leh weeyaan. Qof kasta oo islaam ahna wax farxad gelinaya maaha, oo wax Ilaahay maaragtay looga fogaado. Dhalinyarada iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee aroosyada dhiganaya, ee shuuyada dhiganaya, xaqiiqdii waxaan ugu dardaarmi lahaa arrintaasi arrin wanaagsan ma aha, waa arrin aad iyo aad u foolxun. Mar koowaad iyo mar labaad wax idiin fiican ma aha, wax qurux badan maaha, waa wax aad iyo aad u foolxun. Aad iyo aad ba mahadsantahay saaxiibayaal daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad. Taas laba cali isma weydiinaysa, balse gabadh social media caanka ah oo ayaa halkaas maaragtay ku dhacday oo istaagga ka dhacday, iyada oo niikinaysa ayay istaagga ka dhacday. Dayax Dalnuurshe garabkiisa ayay taagan tahay, waa ayna niikinaysaa, istaagga ayayna ka dhacday. Xaqiiqda kulle arrintaasi Soomaali oo dhan way aragtay, gabdhaha Soomaaliyeed way arkeen, kuwa maaragtay showyada taga, xalfadaha taga, showyada taga. Arrintaas kulle arrin maaragtay qof islaam ah farxad gelinaysa ma ahayn, arrin wanaagsan mayna ahayn, arrin aad iyo aad u foolxun bay ahayd, wax laga naxay ahayd. Gabdhaha Soomaaliyeed xaqiiqdii ama dhalinyarada Soomaaliyeed, horta dhaqankaani dhaqan horta innaga aan leenahay maaha, dhaqan wanaagsanna ma aha. Mid way fiican tahay heerku markuu aroos yahay, waa ay fiican tahay in maaragtay dee loo mashxarado, loo marxabeeyo, laga farxiyo, loo ciyaaro, way fiican tahay xaqiiqdii. Balse arooska markii la dhigo, maaragtay la ciyaaro, la isu hambalyeeyo ama la isu tahniyadeeyo, isbuuc ama 2 isbuuc ka bacdi ayaa waxaa la sameynayaa xaflad baa la sameynayaa. Xafladdaasi wax Ilaahay ka raalli yahay laguma sameynayo. Waxaa loo yeedhayaa fanaaniin, heesaha halkaa lagu tirinayaa, naagaa la isugu keenayaa, nimanbaa la isugu keenayaa. Meeshaa waxaa lagu sameynaya waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baa lagu sameynayaa, oo waxaa lagu sameynaya waa lagu tumanaya. Waxa dee tumasho caadi ah la dhihi karaa, waa tumasho, macnaa wax dee kalaab caadi ah baa laga furayaa meesha. Marka xaqiiqdii arrintaasi arrin wanaagsan ma aha.
Aroosyada noocaas oo kale ana heerka macnaha dadka noocaasa dad macnaha isku nagaada ama waqti fiican wada qaata ma noqdaan badanaa, oo sabab tahay gurigooda ayaa waxay ku dhisayaan waxyaaba Ilaahay aana ka raalli ahayn, waxyaaba xaaraan ah ayaa gurigoodii ay ku dhisayaan, waxay u yeedhayaan.